Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Akhaari hadhawaada ah ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Rafaeliasinlameel kasisi rogdaan mayba eed iyo eed wallanku xumaada ee rikaabkii oo maaragtay insheegada magaalada Baydhabo hadegi diyaaradda ku degi inta diyaaradda intii ha ku degaan lindiida maamulka taftaagaloy iyo oleyin mayba waaye mas-uuliyiintii diyaaradda la socotay Hamar lah ka reebay, maylahan reebay wasiiro kumid ee maaragtay wasiiradii maamulka Koonfur Galbeed iyo Hamar diyaaradda laha ku reebay. Wasiirada dad siyaasiyiin ay ahaayeen diyaaradda ha ku reebay ilaaqaadka oo dowladda federaalka maamulka iyo ereg mayba waaye xiriirka u jarnay. Laakiin shacabka, dadka masaakiinta ah, dadka idooj oo maaragtay injeeda, dadka waayeelka eh, dadka oo xanuunsan, dadka hindhalahan fiigay, dadka imrada koy diyaaradii saaran oo Baydhabo intii kooyan eelboorka dhitis diyaaradda lugaayin dhulka mahadhika kortana leey diyaaradda eleentiya oo saaranyin eed iyo eedan kuxumo eedana mayba waayan ambaarayaan Lafta Gareen iyo maamul mayba waaye awaaqib xumo ya mayba waaye kula kulma kortan tan dad deegaanka intiisin mayba waaye magaalada dhatiyaysin indiidan siyaasiyiin hayn shacab eh cimro ku kooyan masaakin eh oo mayba waaye caafimaad Hamar anka mogonayan intiisin mayba waaye diyaaradda maha ku dagaasanaysin yartan nasiib xumo eed eedan ku xumo. Hadda mayba siin la dadkaasay si degdeg ayan fasaxoy dowladda federaalka isin ilaa qaadka waa idin jarnay tareen sida odayba koyti ama mooteal ahan wada kareeyo ee hasaaray wasiiradaasay mise halugahayan mise jidka hamaraan qaab ala qaabkeed kashaan lahayd adiga qusayta, laakiin hadka shacabka waa in mayba waaye si degdeg ayadoo joonka fasaxda. I'm very sorry wallah.